13 qof ayaa ku geeriyootay, 40 iyo dhowr qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Buuq oo hoostaga degmada Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug. Dagaalkan maalintii labaad ayay maanta u ahayd. Laba beelood ayaana halkaasi ku dagaalamaya, waa beesha Sheekhaal ama beelaha Sheekhaal iyo sidoo kaleeto beelaha Dir oo ayagana halkaa deegaanadaasi qaybo ka mida degan. Welina dagaalku waa socdaa oo caawa habeennimo ayaa uun la iskugu gabalritay. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalkaasi waxa la isku hayo, doorka dowladda Galmudug, maamul goboleedka Galmudug ay qaadatay, dowladda federaalka naftirkeeda baaqyada ka soo baxay iyo sidoo kaleeto sidii loo baahnaa oo aysan u wajihin dowladda federaalka. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa dagaalkii ka socday deegaanka Balisenyoole oo u dhexeeya ama inta ku yaalla inta u dhexaysa degmada Cadaado iyo Cabudwaaq. Dagaalkii isagana dhowrkii maalin ugu dambeeyey halkaasi ka socday iyo halka uu ku dambeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo laba oran doonaa oo aanan dul istaagi doonaa waxyaabaha sababta u ah dagaal beeleedyadan tusbax furtay noqday ee dalka Soomaaliya ka socda, doorka dowladda federaalku ay ku leedahay ama ay ka qaadatay nabadeynta ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta maalmahan. Waagi hore waxaan ogsoonayn Mareexaan iyo Reebel baa isqabsaday, Leelkasi iyo de waxa weeye Habargidir baa is haysta, Mareexaan iyo Habargidir baa is haysta, meel kale Mareexaan iyo Habargidir baa isku haysta, Habargidir iyo Habargidir baa is haysta, Cayr iyo waxa weye nimankii la dhahay ken Abgaal iyo Habargidir baa is haysta, hebel iyo hebel baa is haysta un baan maqlaynay. Nimankii ugu wadaadsanaaye wadaadada ahaa ee la yaqaanay ee waxa weeye oo ree u Xasan, raggii la yaqaanee Soomaalidaba diinta soo baray ee Sheekhaaleed ayaa hadda iyo Dir baa isku dhegan. Jaqam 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 jaqam, waa la israansaday, waa la israansaday. Sheekhaaltu dee waagi hore an waxaan moodahayeyba dagaalkii hawlaha inayn yaqaaninoo ragun kitaabada watay oo iska fiican oo waxa weeye wadaado unu baan u malaynaya. Show nimankan waxbaaba u duuganba, jilbahay u xawaasheen. 13 qof baa ku geeriyootay dagaalkii maanta iyaga iyo Dir dhex maray maanta keliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu xiisada kala qabooji, Ilaahu ummadda bogooda burcad isku mari, Ilaahu ummadda isku waxa weeye waxba waxay isku haystaan wax weyn meehe, Ilaahayow xaqa fahamsii. Ilaahu daalimiinta iyo mujrimiinta dadka isku diraya ee beenta iyo waxa weye qurunka ku qaraabanaya ee dhiigga ummadda ka qaraabanaya, Ilaahu ummadda ka soo qabo. Dagaal saacado socday buu ahaa. Shalayna dagaalku si goosgoos u dhacay, maantana waa dhacay, wayna israamsatay baashu. Khasaarahana dhinaca Dirtu aada iyo aada ugu badan yahay. Ilaa sideed qof baa la dilay baa liloo Dirta, kuwana waxaa laga dilay waxa weye shan qof baa laga dilay. Dhaawacu waa badan yahay, waa 40 iyo dhowr. 30 ka mida waa nimankii Direed baa layidhi ee meesha deganaa. Nimanka Dirta naftirkoodu niman yaroo xer ahoo meesha degan bay ahaayeen. Iyaga naftirkoodu Dir badan oo qabiil ahoo meesha degan ma jirin, waa niman xernimo intay u imaadeen, laakiin de dadku way iska badanayaan. Hadduu qofkan waxa weeye 50 sano qabiilkan uu joogo, aniga keligay maanta intaan meel tago haddaan 50 sano aan joogo, dee 50-kaas sano ee aan joogo waxaan dhalay, waxay sii dhaleen, waxa soo qaraabsaday, kuwa meesha imaaday, kuwa iska imaaday, kuwa xertaa, wixii oo dhan caraday ka badanayaan. Soomaaliduna waxay dhaqanba u leedahay hadduu hal qof meel tago, qofka kale wuu soo haybraaci, wuu soo haybraaci, wuu soo haybraaci, aakhirka dambe meesha qabiil bay yay noqonayaan oo dee qabiil badan baa meesha iskugu imaanaya. Si kastaba horta nimankii Dirta ahaa iyo Sheekhaal jilbaha laysku xabaashay, waxba layskuma reebanin. Nin walbiya awooddiisay noqotay. Sheekhaashuna waayihii dambe ku darsade Soomaaliya dhexdeeda markii la yidhaahdo labada qabiil ee haddana laleeyahay way ugu yar yihiin ee ugu hub badan weeye Sheekhaal iyo nimanka la yidhahdo Duduble. Labadaasi qoys ayaa ugu dhaqaala badan. Dudublaha dareerka laleeyahay hal maalin bay soo iibsan karaan 5000 oo Cabdibile oo qorigoodu saaran yahay, hal maalin soo iibsan karaan. Waa reerka ugu hantida badan wey. Sheekhaalna waa sidaasi lamid a. Xagga warbaahinta marka la yidhaahdana tviyada ugu badan Sheekhaal baa iskale, ugu waaweyn weliba ugu qadiimisan Sheekhaal baa iskale. Tviyo waxay leeyihiinba bishii soo saari kara intaasoo milyan oo dollar soo saari karay Sheekhaal leeyihiin. Dib u milicso hadalkayda, dibna u raadi xogtaa, waad helaysaa. Anigu waa TV hebel, waa TV hebel, waa TV hebel ku dhihi maayo, oo ma rabi in tviyada lagu kaco oo hadhowto adoo mucaarada aad tiraahdi waxaan aad tiraahdi ood ku kacdid, ma rabi. Tviyada ugu caansan iyo kuwa ugu dhaqaalaha soo saar badan iyo weliba ragga ugu saamaynta badan baraha bulshada markii la yidhaahdo.
Waa Sheekhaal. Xaqiiqada haddaad doonaysa wey. Kura yar yaroo waxay leeyihiin ragga ugu saamaynta badana, ugu saamaynta badan baraha bulshada ayaa Sheekhaal ka soo baxa. Ma aha hadda kuwa dadka cacaaya Daahir Calasow oo keliyo ma aha, waa ragga xogaha soo gudbiya ugu saamaynta badan Sheekhaal wey. I think inaad fahmi karto ragga aan ka hadlaya, inaad fahmaysana waa macquul. Soo raadi iyaga naftirkooda, waa lagu sheegayaa hebel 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 baa lagu leeyahy. Marka labadaasi reer oo la dhaho Soomaaliya way ugu yar yihiin ayaa ah labada reer ee ugu hantida badan ee maanta 5000, 6000 oo Cabdibile oo gaadiid dagaal ah ama waxa weye technica hal mar soo iibsan kara Soomaalida dhexdeeda markii la dhaho. Kuwan dudublahana dee waad ogsoontiin iyaga naftirkooda mee waxay ku fadhiyaan. Dee dollarka shirkadii samaynaysaba iyagaa iskale. Waxaad ku hadlayso o dhan bayba dhegaystaanba. Soomaaliya o dhan waxay ku hadlayso ragga dhegaysta wey. Isu soo duduub, dagaalkii maanta Sheekhaal iyo Dir horta waa lagu kala calaf qaaday. Rag baa dhammaaday Soomaali ah, labada dhinacba Soomaali ah dhammaaday, laakiin cudud baa la isku tijaabiyey, waa la istijaabiyey, tijaabaa la iska qaaday. Sidii Wagardhac iyo Saleemaan ay isku tijaabiyeen ayay kuwana isku tijaabiyeen. Barqi baa lagu kala baxay. Qabtaay baa ka yeedhay horta, qabtaay baa ka yeedhay. Walow khasaaraha dhinaca iyo labada dhinacba uu soo kala gaadhay, laakiin waa lagu kala calaf qaaday, waana lagu kala badan yahay. Sheekhaal baana waxa weeye koobkii horay usii qaadatay, walow ragga de qiimo badan, qiimo badan oo wadaaddo ahaa ay ka dhinteen. Ilaa Sheekhaashna kulligeed waa wadaaddo, soo maaha? Saasaan anigu filahayaa. Siyaasigooduna waa ninkii la dhahayay ugu unkaaran, waa ninkii la dhahayay Fahad Yaasiino. Laakiin Fahad Yaasiin naftigiisu aba wadaadaba, waad aragteen, wuu iska seemano, marya waaweyn buu iska qabaa. Ninkaa culimadaa weyey, hoosta ka siina waa yaqaanaay oo xogaaga waa ku fiican yahay, xagga siyaasadda aad buu ugu fiican yahay, ragga ugu horreeya Soomaalidu ka mid yahay. Si kastaba yeena ajandaheena ka bixine, dagaalkii maanta khasaaruhu waa 13 inta horay u geeriyootay, 40 iyo dhowr kalena waa dhaawac, sida dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Goobihii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku hayo ku sugan Sheekhaal baa u hadhay oo halkaasi ku sugan. Nimankii Direed xoogaa waa loo kabdhaday, waa la yar fiijistay, xoogaabaa la yar fiijistay. Khasaarahana dhinaca Dirtu u badan yahay. Dagaalkuna ma istaagin, habar wacashada iyo gurmadka ayay dhinacyadu wadaan, khasaarahana waa sidaa. Dhinaca kaleeto iyadana dagaal baa maalmihii ugu dambeeyey ka socday Ballisoyoole oo jufo yaroo Mareexaani iyo niman waxa weeye Saleebaan oo iyagana waxa weye niman Habargidira iyagana udhexeeyey. Halkaana weli iyadana sansaan colaadeed baa ka taagan. Dhowrkii maalin ee dagaalku halkaa ka socdayna labaatameeyay iska dileen dhalinyaradiina. Halkaa waa lays hor fadhiyaa, iyadoo dhinaca Mareexaanku ay soo bandhigayeen guulo waaweyn oo hub iyo adduun iyo alaab iyo waxa weeye dhulkii ay qabsadeen iyo waxun dheel uun sa halka ugu tumanayeen. Laakiin weli dagaalkaana iyadana ma qaboobin. Xalay habeennimadii ayay ciidamadii Habargidir meeshii ay ku jireen difaaca kaga jireen iskaga baxeen, dib ayayna Cadaado ugu soo laabteen, sida ay xogaha halkaasi kasoo baxaya ay xaqiijinayeen. Arrimaha haddaba la isweydiin baa waxay tahay, maxay yihiin dagaaladan tusbaxa furtay noqday ee deegaanada Galmudug ka socda? Sheekhaal iyo Dir way isku dhegantaho, waata maanta dagaalamaysa. Jufo Mareexaana iyo jufo waxa weeye qoyska waxa weye Habargidire iyagana meel bay isku haystaan. Habargidir iyo Mareexaan kalena meel bay isku haystaan. Habargidir iyo Leelkase meel bay isku haystaan. Laba Habargidire meel bay isku haystaan. Laba kaloo Habargidire meel bay isku haystaan. Habargidir iyo qoys iyadana ka mid a waxa weye Abgaal meel bay isku haystaan. Intaana waa Galmudug. Waxa dagaaladu ay ka socdaan waa Galmudug. Ku xisaabtama, meel kale kama hadlaya, ha u malaynina Soomaali weyn oo dhan inaan ka hadlayo, waa Galmudug keliya. Maxay tahay dagaaladan marka tusbaxa furtay noqday ee kusoo noqnoqonaya deegaanada Galmudug? Door intee leeg bay Galmudug ka qaadanaysaa arrimaha nabadeynta iyo xasilinta iyo waxa weeye joojinta dhiigga daadanaya? Door intee leeg bay ka qaadata? Horta Galmudug dad baa ku luglo, waxa weeye wax kicinaya oo abaabulaya. Dad mas-uuliin dowladdii federaalka naftirkeeda qeyb ka ah hurinta colaadan iyo dagaaladan. Laakiin xagga ka maamul ahaan ninka la yidhahdo Qoorqoor waa isku dayey. Leelkasiya hadda Sacad oo kale waa kii wasiirka amniga u diray xagga Puntland, wax laga soo diray, waa kii xabajoojinta la sameeyey, heshiisye la sameeyey, dhiigga loo kala qaaday, la joojiyey. Haddanana xiisadii waxaasoo dhan kuma qaboobin. Marka maamulka Qoorqoor isku dayo badan bay samaynayaan oo ay doonayaan inay dhiigga ku joojiyaan. Gacmo ka waaweyn baa marka ku luglo oo arrintan waxa weeye dhex qaadaysa oo hurinaysa colaadda.
Siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud taageersan oo doonaya inay kursiga madaxweynaha qabtaan, oy Qoorqoor fashiliyaan, oy ummadda ka hor keenaan, oy nacsiiyaan, si markaa isagoo kabalaan uu cararo, gurigiisa Nairobi ugu yaallo ugu cararo, ayaa arrintan ka shaqaynaya. Mucaaradkaa ka shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinka agdhow baa ka shaqaynaya. Waa arrin loo shirqooloo la doonayo in Qoorqoor la nacsiiyo inuu mar kale xataa kursiga usoo istaago, dadka in laga hor keenaa la doonaya. Marka bulshadu waa inay saa u ogsoonaato, dowladda federaalka ka shaqaynaysa arrintan, iyadaa ka dambaysa. Waa arrin waxa weeye Xasan meesha Galmudug keliyana ma ah, waad ogsoontihiin, Hirshabeellaba dagaalaa kusoo noqonaya, Koonfur Galbeed waad aragteen dagaallaa iyadana ka socda. Meesha keliya ee aysan dagaalo qabiilo aysan ka soconin waa saddexda maamule nimankan Daarood ay degaan weye, waa Jubbaland, meesha la yidhaahdo Puntland iyo SSC Khaatumo. Saddexdaasi maamulun baa jira waxaysan hadda dagaal beeleed aysan ka soconin. Kuwaana waa la isku dayey oo waa la huriyey oo waa la huriyey oo waa la huriyey oo waa la huriyo. Dadkaas baa dad smart ah weeye oo wax fahmi kara ah. Adeer, waxaad wadata garan mayna, carruurta ha naga laynin baa la yidhi. Si kastaba, dagaal beeleedyadan waxay salka ku haysaa siyaasad xumada iyo hogaamin xumada xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka hogaaminaya. Waa siyaasad iska daba wareegsan gebigeedaba. Iyadiiba meeshii maanta la nabadeeyo xaggay ka maraysaaye, dagaalka xagguu kasoo oogmayaa. Waa siyaasad gebigeedaba iska hor imaanaysa oo iska daba wareega weye. Marka waa siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leehay, war haadhaha, war caano daatayba mar baa la daba qabateeyaaye oo dabadooda la qabtaaye. Dadkii isku dhammaade oo baabe'e, dalkiina gacantuu ka baxay, cadowgii wakaa soo dhaaranaya, wax isku xidhan ma jiro. Maamul goboleedyadii nimba meel buu u dhaqaaqay, shacabkii qoysba qoys buu meel ku dhegan yahay, dhalinyaradii qori baa la iskugu dhiibay, qaar macawsley baa tihiin baa hub baa loo qaybiyo oo dagaal qabiiladay qayb ka noqdeen. War arrintan arrin waxa weeye sidan waa musiibo, waa ayaan darre. Waxaan siyaasad xumada dalka ha laga daayo oo ha la badbaadiyo. Haddii dalka la badbaadin waayo oo dagaal beeleedyadan ay sii socdaan, 91-kii baa loo laabanayaa oo xaaladdu sidan way ka daraysaa. Danna inooma aha oo ciday dan u tahay ma jiro. War madaxweynaha dalkaa laga qabto, wuu xanuunsan yahay. Madaxweynuhu wuu xanuunsan yahay, dalkaa laga qabto oo dalka hala.